Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ku qabatay shir ay isugu yimaad safiirada Somaliland u fadhiya waddamada caalamka. Shirkan ayaa lagaga hadlayey dardargelinta shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale ictiraaf raadinta Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cajab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Yare, kuwaasi oo ka warbixiyey ajendaha shirkan loo qabtay.
Tashi waana wax inta badan adduunyada ka dhacdo oo caadiya marka laga hadlayo in wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteedu ay wada tashadaan. Waa midda koowaade inaynu fursad u helno arrimo badan in halkan layskaga waraysto khuseeya siday Somaliland u gaari lahayd ahmiyaddeeda ugu weyn ay u taagan tahay siyaasadda arrimaha dibadda, waa dalkan inuu helo aqoonsi buuxo oo caalamiya. Waxaa kaloo iyaduna aan ka marnay in marka aynu ka faa'iidaysano khubarada caalamiga ee halkan inagula wareegaya, inagula wadaagi doona aqoontooda iyo taladoodaba. Waxaynu nasiib u yeelnay in halkuu idinla joogo Professor Nabiil ayaa oo muddo ka badan 50 sannadood arrimaha diblomaasiyadda beri, in ka badan 120 waddan oo adduunyada diblomaasiyiintooda tababaray.
Anigu waxaan is leeyahay shirkan, marka laga tago inta ay nala wadaagayaan dadka khubrada ee ku saabsan arrimaha tababarka iyo sidii aqoonta iyo waayo-aragnimada aynu u leenahay diblomaasiyadda kor aynu ugu qaadayno, waxaa iyana muhiimad leh maalmaha u dambeeya shirka in dowlad ahaan iyo qaran ahaanba aynu gaar u shiri doonno, inagoo gaar u eegi doonno, inagoo isu gaara siyaasaddeena arrimaha dibadda ama foreign policy-ga dalka ka tashan doona.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale maareeyaha guud ee hay-adaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, kuwaasoo iyaguna soo dhoweeyey shirkan wasaaradda arrimaha dibadda uga qabsoomay magaalada Berbera.
Waxa aad qarankan u tihiin cidda ugu maqan marka Ilaahay subxana watacaala laga yimaado ee uu qarankan cid ugu noqonayo ee qarankan, sida ciidamada qaranku ay iyagu waxay ku sugnaadeen xuduud, boliiskuna wuxuu ku sugnaaday qeyb amniga ka mid ah, badduna badda inoo ilaalisaa, laakiin idinku dalkiin waxaa ku maqantihiin dibaddii oo dhan, sidaad adduunka oo dhan uga dhaadhicin lahayd, aad u gaarsiin lahaydeen, sidaad u soo sidii loogu soo halgamay aada u gaarsiin lahaydeen mar kale inuu dalkani isagoo hore uga mid ahaa inuu mar kale ka mid noqdo dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay.
Shirkan qiimaha leh oonu anaguna dhinkayaga aada uga faraxsannahay waxa weeyaan waan idinku hambalyeynaynaa inuu halkan idinku qabsoomo. Soo dhaweyn wacan baa idin leeyahay. Shirku intaa uu socdo ee muddada halkaa laga sheegay wiiga ama 7da cishaa intuu socdo, wixii annaga gobol ahaan iyo degmo ahaanbana looga badanaano diyaar baanu idin nahay.
Inuu hal message oo qarankani leeyahay ka baxo dhammaan ambasadorada waa tallaabo aada u wanaagsan runtii, waanan soo dhaweynaynaa, waanan bogaadinaynaa. Waxaa tihiin ambasadorada Jamhuuriyadda Somaliland frontlineka ku jira, habeen iyo maalinba ku fakaraya siduu dalkan ictiraaf u heli lahaa. Runtii Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka socday aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, kuwaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ku ammaanay qabsoomida shirkani.
Safiiradu waxa weeyaan indhihii iyo dhegihii iyo gacmihii uu qaranku u lahaa ee dibadda uu ku arkayay, kula xidhiidhayay. Marka waa muhiim in tababarkan oo weliba la joogteeyo loo sameeyo oo aynu samaysano. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa.
Kow, in safaaradda aanu helin meeqaamkii safaaradeed, taasoo noqonaysa in safiirku mar kasta uu joogo uu tab iyo xeelad kula dadaalo sidii meeqaam kasta oo safaaraddu leedahay iskugu taxalluujin lahaa inuu helo, taas oo ku xidhan aqoon diblomaasiyadeed iyo safiirka iyo cid kasta uu mar kasta xidhiidh la samayn karayo ama saaxiibo uu la yeelan karayo dalka markaa uu joogo uu matalaya qaranka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Kayd, kaasi oo dhammaanba safiirada u soo jeediyey in la isugu keenay inay dardargeliyaan ama si isku mid ay u gudbiyaan ictiraaf raadinta Somaliland.
Waxaan isugu kenya yeelay inaynu isbaranno marka ugu horreysa, idinkuna wakiilo ahaan aada isbarataan, xogta dhexdiinana isweydaarsataan. Waxaan idin keenay macallimiin inaga caawin doona basic diplomacy traininga.
Hadafkaygii ugu horreysay ahayd markaan wasaaradda qabtay in message keliya naga baxo, aanu isku cod, isku niyad, wadaninimo ku dheehantay aynu ku wada shaqayno. Ujeedada ugu muhiimsan ee isku keen aan isku gigin yeelay waa inaynu xidhiidhaan ood wada xidhiidhaan idinka iyo communitiyada waddamada aad joogtaan.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.